Dadkan horta waxay ku jiraan muri
Maya, cuntada ay cunaan waa in la baadhaa, sababtoo ah qofku caafimaadkiisi caqli markuu wax healthy oo caafimaad qaba cuno waa miirkaa kusoo dega, laakiin dadkan Hargeysa Burco degan no more, caqli ma jiro, waxay cunaan baan la yaaba.
Iyo k may maqashaa in adar qaali? Annagana waxaan rahnaa kuu qabta kaa qabataan ayuu noolaanin. Maxaabiistii horaa buuxsantay, saldhigyadii baa buuxa, meel walbaa buuxa, guryihii baa buuxa, biil iyo baratona looma haye. Asoynamay soo aadin, waa xaqdara inoo keentay, xitaa lama aasi karo. Cali Harta ha cuno. Waxaan kuu sheegayaa wiilka yara maaragtay, ninka garbaduubka u xidhay eedaanu hay, anigu waxbaa baallaha iga yaacay, ma garatay? Iskaarka waxbaa baallaha iga yaacay, ma garanaysaa? Marka waxta wallaahi bilaahi waxbaa baalaha ka yaacay. Ninka gaariga qabsanaya, ninka sigaarka cabaya iyo ninka jaqaaqda qabsanaya, family jaqaaq baa ahay sida caadiga ah. Mar dambe haddayna soo doontaa waxbaa baalaha ka yaacaya.
Wallaahi bilaa isma qabtaan, caqli ma jiro, wallaahi caqli ma jiro.
Baa waxaa jiray waayihii hore salaamaya hadda kahor baa
General Suluhu, may maqlaysaa UK?
Haa.
Waayihii Dagaaladii 88kii yaa islaam baa sideed wiil ay dhashay baa ku dhintay.
General Suluhu.
Markaas waxay ku leedahay sideeduba ha dhintaane, Hargeysa ma lahaya. Hargeysa marka maxay u tahay marka haddii lahaya xataa ya?
Walaa xawla walaa quwwata.
Sideeduba ha dhintaane, Hargeysa ma lahayaabay uga dhigtay marka.
Way waalatay.
Sideed xagee ku dhintay Hargeysa? Waxaa la qabsaday markii Xamar la qabsaday, Caydiid qabsaday, ee ciidamada Cumar Cabdiqaalib yidhi isu dhiibay jamhadaha, hubka u dhiibay. Hargeysa maxoog baa lagu qabsaday? Soo dowladdiiba Xamar kama dumin.
Qabsashada Kama hadlaye, markay soo geli jireen ay xabadaha ka ridi jireen oo dadka ay dagaalamayeen baan ka hadlaya, maaha markii Looga tegey maaha.
Markay dagaaladu dhacayeen. Generaalku joogay.
Markaas waxay ku leeyihin Hargeysa, waxay ku leedahay sideeduba ha dhintaane, Hargeysa ma lahayaa. Oo Hargeysa hadda maxay u tahay marka haddayba sideed lahayaba xataa, ayadoo gablanaya meesha ku hooyanaysaa? War dadkan haddaa si u fiirisid waxaa is leedahay markaa si u fiiriso xoogo waa mental ayaga dhanba.
Ma aha mental, idinkaa mentala, Daaroodkaa mentala. Dadkan waxay isku qabaan dowlad inay baraqdaariya leeyihiin, diyaarado leeyihiin, dowlad yihiin, 60kii la aqoonsaday, 30 sano lagu shubay, iyagu dowlad isku arkaan, askarta xuduudka soo xirayaan, Dhulbahanta reer Somaliland yahay, Warsangeli reer Somaliland yahay, laba kala barada kala walla saasay.
May maqlaysaa? Horta arrintaa waa kula
Wallaahi bilahi anigu kuwa badan la shaqeeyo dhulkan galbeedka, saasay isku haystaan, miirba ma qabaanba.
Ha, UK, may maqli?
Ah.
Inaad horta arrinta aniga waa kula aysan. Inagu waxaynu aragnaa qabiil waashay, madaxda ka jiran, maskaxda ka buka, micnihii meel waxa ka maqan iyo waxa doonayaan aysan garan la'a baynu u aragnaa, moogtahay?
Haa, laakiin iyagu dowlad bay isku haystaan, waxa iga yaabiyeen.
Ha, iyagu waxay soo haystaan dowlad in kursigooda waxay ku leeyihiin waa dadka ku dhahaya annaga kursiga Qaramada Midoobay yaalla annaga iskale. Waagii oo 60kii baa nala siiyeno, maxaa ku sheegay, kursiga Qaramada Midoobay yaalla annaga xitaa le Soomaaliya xorriyad ma qaadan, annagaa qaadan, waa dadka ku dhahaya, moogtahay?
60kii waxba ma ahayn, labada xusbi USB iyo ka kale waa laga batay, 12 kursi bay USB du heleen, iyagu waxba jiba kuwi waxba waayey.
Maya, iyagu Ingiriiskii la socdeen waagii Daraawiishta, dowladdii Daraawiishta.
Meede markii xataa 60kii la yimid kuraastii waa lagaga batay Muqdisho.
Haya, sababtaan kuu sheegayaa, sababta loogaga batay baan kuu sheegayaa. Xaaji ina Cigaalka ay dhahaan xisbigu hoggaansanayay 33 xildhibaan bay lahaayeen oo Ingiriiska uu siiyey. Ingiriisku weligii gumaystaha Ingiriiskuna cimrigii dadka la shaqeeya wuxuu sii jiray dadka badan wuxuu sii jiray xildhibaanada.
Midda kale waxaa iga yaabiyey, Garxajisku maxay u galaan Al-Shabaabta?
Haa, maqan waa leeyihin dadkaas, waa cuqdad baa geliseen.
Arabka geli jiray oo hadda waxa bedelay Garxajiska markay Muuse ka caal waayeen bay xagga iska aadeen.
Ha, marka waxaa dhacday marka waagaas waa waagi uu leeyahay Garaajaan war horta aynu dib heshiisiin samayno, iyagoo ka cararaya haddii intii dib heshiisiin la sameeyo oo maadaama Ingiriiska ay la socdeen lala maxaan ku sheegay halkaa ka cararaya, awood ma lahayn, ma ogtahay? Waxaad helaysaan micnihi 33dan aad helaysaan Soomaaliya, 33dan aad ku helaysaan, maxaan kuu sheegay, saafi iniin noqonaya, iniin maxaan kuu sheegaya hadal la'aanaya. Halkaas saas bay u carareen, ma ogtahay? Meeshay waxay raadinayaan waxa aan ahayn baba meesha kala kuleenba waxay ku soo baxeen hal qof miyaa mise saddex qof, wax saasay heleenba. Waa kuwiisi dabcan ciqlaab iyo wax caynkaasi waa kuwii sameeyey fakriyo, waa ti la yiri kusoo fadhiista, waa ti lagu yiri. Marka dadka horta waa dad saa u jireen. Marka dadkan hal option baa marka bannaan maanta. Optionka bannaan waxay tahay, innagu waxaynu u aragnaa qabiil tibrayaynu u aragnaa, iyagu waxay u arkaan dowlad 60kii la aqoonsaday baynu u aragnaa. Meesha aynu iska fahmay la'nahay waa halkaa. Hadda day Soomaalina meesha ay ka fahmay la'nahay waa halkaa. Ma aaminsana Wax la yidhaahdo isaaqnimo waxay aaminsan yihiin, wax dowlad la yidhahdo 60kii la aqoonsaday, 60kii baa nala aqoonsaday, maxaa 33 dowladood baa nala aqoonsaday iska kaa dhahaya. Marka dhibaatada taagan horta iyo mushkiladda taagan waa halkaa weeye, waa dad isu haysta dowlad inay yihiin.
Laakiin waa runtooda, khaladka iyagaa lahaa. Way jireen dhowr dowladaha aqoonsaday, xaqiiq weeye, laakiin ayaga khaladka lahaa. Garaadku inaadeer markuu yidhi umul baaba la afarta bixiyaaye aynu cagta u dhigno, nimankan way waalan yihiin, weligoodba way waalaayeen mogti. Waa tuu lahaa sayidku doorsul fududa wuxuu sugayo muu dhowro. Dhulbahantii waalida lagu xamanayay baaba intuu ka miyir qabsaday wuxuu yidhi war aynu umul baa la afarta bixiyaa aynu sugno oo haddii calan yeelano oo aynu dowladdeena dhisan nimanka u tagno, ayagii baa diido laa ayaa garaad ku yidhi.
Darwiisha taariikh maya ha darwiish darwiishay
Ku soco.
maya Darwiishay, taas aan kuu saxo inaadeer meesha ay ka baxday aan ku sheegay iyo garaad. Horta aqoonsiga la aqoonsaday Soomaaliya oo dhan halkaa mil baa lagu aqoonsaday, qalinkii 60kii baa lagu aqoonsaday, SYL baana hogaaminaysay oo ma aragtay halkaa hogaaminaysay oo calankii maxaan kuu sheegayay 1954-tii la asaasay ee UNT yaallay baa lagu aqoonsaday. Ee wax la yidhahda Somaliland oo gooni loo aqoonsaday maysan jirin. Okay, taa ka soo gudub. Iyagoo Ingiriis bay la socdeen. Ingiriis maadaama ay la socdeen, meesha uu leeyahay garaadku aynu afarta bixino aynu dib heshiisiinta samayna bay ahayd. Oo maadaama Ingiriiska aad la socoteen, anaguna Ingiriiska aan ka soo horjeednay, waxyaalahan aad maaragtay xaggan dheeriga ina ku ah awood qaybsi siman oo waqooyi oo wax ku heshiiyey, waqooyi oo waxoodu cayiman yihiin, waqooyi oo wax heshiis ku ah, aynu koonfur la heshiino, kabacdi maaragtay aan saxiixna kala qaadano. Saasay ka waday marka garaadka afarta bixinta wuxuu ka waday calaashaan dib heshiisiin aynu samayno horta, maadaama inagu aynu isnacsan nahayba.
Soomay wixiiba soomay diidin.
Haa, dee waa kuu soo wadaaye. Iyagoo ka cararaya marka 33daad waayaysaan Ingiriisku ini siiyey bay yidhahdaan maya. Okay, garaadku marka muxuu ku jawaabay? Wax saxiix la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo waqooyi iyo wax la yidhaahdo koonfur iyo waqooyiba wax loo qaybsanayaa nothing bay tahay. Hal xabo oo saxiixna lama tegayo. Laba shuruudood buu hordhigay marka garaadku. Laba mid yeela buu yidhi: inaynu dib heshiisiin inagu samayno, inagoo wax ku heshiinay oo dib heshiisiin.
UK aad baan kuu salaamay.
Haa waa haa waa runta, calanka oo Muqdisho ka taagan baa Hargeysa loo qaaday oo laga taagay. Waa waxyaabaha garaadku diidayay in calan la samaysto, in ma garanaysaa cagta loo dhigo, iyaguna way diidayeen, way ordayeen. Muxuu iska muxuboodaan sida dumarkay kalgacaloodaan, waxba ma fahmaan. Marka garaadkuna wixii buu fahansanaayo, wuxuu lahaa war inaga daaya nimankan wuxuu diidayay isagu Daaroodku inuu koonfurta ku badan yahay buu ogaa. Wuxuu ogaa inay Talyaani la shaqeeyeen oo khiyaamo badan yihiin. Garaadku mutacalim buu ahaa, in wax bartay buu ahaa, wixii oo dhan baa u duubnaa. Iyaguna weligood waa iska marqaami jireen oo kalgacalka dumarka oo kale leeyihiin iska ordeen. Marka isagana wixii buu fahansan yahay, indheer garad buu ahaa mogta, iyaguna wixii bay la fahmi waayeen. Dee wataa fariitog dheer bay kula xushaa, ilaa maanta waa kuwa ku dhimanay, mana soo helayaan hadday waa shaan baati, hadday sida geela u ololaan.
Hadda maxay ku hayaan? Maxay ku hayaan? Haddana hala noqdo xuduudka hala soo xiro, masaasay haddana soo iclaamiyeen.
Dee wax muxubadan kuu sheegaya waxaa ka mid ah yoocadaan tegaya, yoocada dab baa ka sokeeya, sidee u tegaysaa markaa?
Riyadu kama dhammaata miya ayaga? Marka riyadu kama dhammaata miya? Macnaha wuxuu barnaamijku inuu mar uu dhammaaday ahayd moogta, inay mar walba iska riyooto wax macnaha ma samaynaysa moogta, waxaadan awood u lahayn.
Riyada inaadeer haddaad la qabsato, riyada haddaad la qabsato inaadeer way macaantoo kaa dhammaan mayso. Waxaad arkaysaa adoo mar walba bahashi bahal ka daran ku riyoonay mugti.
Ruuxaan ciyaalkan meydkooda ay soo fogeynayaan, meydkiina ha soo fogeynina, guryihiina jooga hala dhaho iyo meelaha degan tihiin. Qof walba deegaanuu leeyahay. Maxaa la yidhaha, SSC meesheediina way xiratay. Wax hadda isku noqonaya iyo waxaad aad soo xiri kartaan ma lahane. Yaa waxaan inta u caqli celiya dhaha meel fariista. Ciyaalkan meydkooda ha soo fogeynina, qoryahaana haddana nimankan.
Inaadeer qofkii yidhaahdo maxaad soo doonaysaan, waa baqaysaan bay odhanayaan. Marka bal ninkan libaaxaynu siino fikirkiisaan dhegeysan. Haddii la yidhahdo ilaahay ka boqo, nabadda aan noo dana idinkana idin dana, dhulkaygii baan jooga, dhulkiini jooga, in laga cabsanayay moodayaan. Marka in la yidhaahdo hadda nabad iyo waxaa in lagala hadlo go'aan baaba laga gaadhay, bal dhagaxa soo tuuraan hadday rag yihiin. Ku soco libaaxow.
Inaadan aad baan kuu salaamay. Kan UK mada UK maxay u aamustay?
Way mashquulsan tahay, fikirkaaga ka hadal.
War fakarkeeda intaad sheegtay baan kugu raacsana anigu. Dad dad riyoonaya Dad riyoonaya oo aan meel la haysan, iyagoo dhan baa waxay ku nool yihiin been iyo riyo iyo khiyaali.
Landheera landheera dhalay.
Wallaahi yoocadaan soo taabanaynaa, yoocadaan tegaynaa, war yoocada dad baa ka sakay, laakiin khiyaaliga dad bay ka dhaadhicinayaan. Anagana lama hadlayaan, dad bay la hadlayaan masaakiina. La ila dadkuna hadda intooda badan dadkay beenta u sheegayiin hadda waa fahmeen waxay sheegayaan inay been tahay. Wallaahi sheekadii Muqdisho ka socotay ee la oran jiray maxay ahayd? War Farmaajo ka soo bax Baashi baa ka socota hadda Muqdisho, meesha la oran jiray maxay ahayd? Hargeysa. Iska ilow.
Deera laandeera dhalay. War waa runtahay.
Inaadan wixii ciidana
Muud inoo gal, barofesorow qaado. Haa, libaaxa muud gal haddaba, waa fikirkaaga, waa muud gal adkaatay. War barofesorow qaado.
Ma soo gaartay?
Haa, barofesorow qaado.
Cir in adeer waa mahadsan tahay. Dhal daraawiishay. Kolley arrinka adigaa soo dhameeyey. Aniga nabaddan baa ku baaqi lahaa. Nabadda ciddii diidane ayadun baad ka faa'iidi doonto wixii ka hesho. Qodobka halkaas kaga baxaya. Mawduuc waxaa ku maraya mawduuc soomaalinimadii waa ka saartay miyaa meeshii
Maya, su-aal baa waa Mahadsantahay.
calanka noo saarnaa.
Nabaddu nin walbay dan u tahay, wayna fiican tahay, waa soo dhaweynaynaa nabadda haddii la helayo. Haddii la waayana hooyadeed ha wastee. In adeertay adigu soomaalinimada maxaa kaaga caba? Bal nooga dabagee. Soomaalinimadana aad daba taagan tahay, maxaa dana kuugu jira? Bal naga dabagee laadheer.
Horta in yar unbaa fahansan su-aasha. Soomaalinimada xaqiiqada waxay tahay dalkan waa wada degay oo realityga marka laga hadlo 30 iyo hadda 5 sano ku socdaa, 34 sano hadda hadduu dhammaado sanadkan, 35 sano wey. 91 kii unbaa laga soo bilaabaya. Marka